Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Dhammaantii waa islaamina meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaa inoo socday casharadii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada luuqadda HTML-ka oo ka tirsaneed course-ka web design-ka, oo ah sida website-da loo sameeyo. Waxaan soo sameynay oon soo sharaxnay 12 cashar. Waxaan kugu soo baray tag-ag aad iyo aad u fara badan, faa'iidooyin fara badanna iska leh. Tag kasta waxaan jeclay inaad kor ka qabatid, ujeedada laga leeyahay inaad xifdisid, isla markaana buuggan aan ka sharaxayo hadeerto ee aan dul istaagayo, aan qodob qodob kuu tusayo, ee website-ka shirkadda ayuu dhex yaalla, ay ka raadso oo ka qaado. Casharkan 13aad waxaan ka ogi doonaa text alignment. Alignmentigu waa jihooyinka qoraalka, qoraalka in bidix la geeyo, in midig la geyn karo, iyo in midig bidix la geeyo, midig in dhexda la geeyo. Haddaan tusaale kugu siiyo barnaamijka Word-ka ah taqaanida caanka ah, tusaale ahaan ciwaankayga inaan halka ku yaalla markaan dhexda geynayo, waxaan soo baray haddaad barnaamijka Word-ka hore soo daawatay, qoraalka inaad dhex har saaratid, kadibna halkaas yartaa inaad ku dhufatid ama Control E, dabeedna qoraalkaaga wuxuu ku dhigayaa dhexda. Kan haddaan ku dhuftana wuxuu ii geynaya qoraalkayga right. Haddaan kan ku dhuftana qoraalkayga wuxuu ii geynayaa bidix ama left. Sidaa darteed marka halkan anu badhamaan ku dhufanaysaa, maxaa gudaha ku jira? Code-ka gudaha ku jira wey ka aan ku barayo caawa haddii aan laydmo. La soco. Sidaan horeyba kuu sheegay, de doctype-kan horaan usoo dhignay, HTML isla naqaanay, bodyna waynu naqaanay, body xidhisteeda, HTML xidhisteeda sharxad inoma baahna. H1 na waynu naqaanay. Stylena laba cashar oo hore ama saddex baan kasoo dhigay style, style kala duwanaa. Styleku waa naqshada qofka uu rabo. Tusaalaha markaa H1 styleka, stylekeedu text alignment waxaa la left ha tago. Dabeedna halkan waxaa lagu qortay markaa this heading, ciwaan ayaa lagu qortay. Kana waxaa la qoraalka ha tago center, dhexda ha tago, ciwaan this heading baa lagu qortay. Kana right ha tago ayaa la. Halkan waa meesha anu waxaan doonaan ku bedelinayo qoraalkayga. Haddaba si hawshan u dhacdo, intan ayaan har saaraya ama intan body baan iska daynayaa, intan dhex ayaan har saarayaa oo aan copy garaysanaysa u tijaabiyo. Kadib intan halkan dhexe ayaan ku beeganaya, aan ku shubanaya. Markaan ku shubto halkanna waxaan ku qorayaa waxa aan rabo. Tusaalahan waxaan leeyahay casharkii koobaad. Kanna waxaan ula baxayaa, u fiirso, casharkii labaad. Kanna tusaale ahaan casharkii saddexaad. Marka waxaan ka rabaa kan qoraalkan casharka koowaad inuu dhanka bidixda tago, left, casharka labaadna inuu tago dhexda tago, kana inuu tago dhanka midig. Haddaan doono halkan aan midig kusii calaamadsado si aad iila fahantid waxaan u jeedo, kan aan dhex ku calaamadsado si aad u aragtid waxaan qorayo inay shaqaynayaan iyo kale aan isula aragno, kana aan iraada si kasoo qaad bidix oo kale. Marka halkan dhexe hadba waxaad doonta ayaad gashanaysaa. Aduu mar walba intan baad ka faa'idaysanaysaa, styleka intan baad ka faa'idaysanaysaa. Kadib waxaan leeyahay file, waan save garaysanayaa. Casharkii hore wuxuu inoo joogay markaa halkan inoo marayay. Waxaan leeyahay refresh, u fiirsan waxa dhaca markaa. Kan wuxuu tegay bidix, kanna wuxuu tegay dhex, kanna wuxuu tegay dhex. Haddaan rabo waxaba inaan dhexda dhigto, maxaan samaynayaa? Waxaan filaya inaad markaa fahmaysid waxaa la sameynaya oo intan center tahay. Halkan waxaan ku qorayaa keliya center baan ku qorayaa. U fiirso, kanna waxaan ku halkan waxaan ku qorayaa center. Saddexdeeda qoraalba markaa waxay tegi doonaan dhexda ayay tegayaan, center. Dabeedna waxaan leeyahay file, kadibna waxaan leeyahay save, dabeedna waxaan leeyahay refresh. Saddex waxay tegaan dhexda. Marka tag-agan markaad waa inaad si aad rabtid aad u rogi karaysaa, marba si aad rabtid inaad u rogi karaysaa. Halkan farta waad aragtaa, waa isku wada cabar, waana H1, waa header. Waxaan ka dhigi karayaa b oo paragraph caadi ah si farta far yaro normal ay u noqoto. Kana waxaan leeyahay b da una xidh oo tag-gi b da isticmaali. Waxaan leeyahay file, save ayaan leeyahay. U fiirsan, marka kawa hooseeya wuuna farta ka yaraadaa cabirkiisu. Waxaan filaya inaad markaa ila aragtid. Marka step by step code kasta tijaabi, run garee, waxa kuu dhacayaa dee computer kaa burburi maaye. Ee code kasta tijaabi haddii la idmo. Tag-gii aan kuusoo dhigayna buug gaara u samayso, ku qoro hadba tag kastoo cusub oo aan kuu dhigo iyo meesha uu kuu geliyo haddii aan la idmo. La soco casharka xiga. Waa salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.